Xubnaha golaha wasiirada ee xilalka laga qaaday ayaa waxay sheegeen inaan lagu soo wargelin xilka qaadistooda, sida faahfaahinta warkan uu ku eegay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala.
Qaar ka mida wasiiradii xilka qaadistuu ku sameeyey Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dareenkooda waxay ku soo bandhigeen beejka Facebooka ay ku leeyihiin. Ugu horeyn, Yuusuf Garaad Cumar oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa war qoraala uu soo qoray waxa uu ku sheegay in aan lagu soo wargelin xilka qaadistii lagu sameeyey. Yuusuf Garaad ayaa tilmaamay in asaga iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ay ku mashquulsanaayeen howluu u diray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana uu doonayey in golaha wasiirada warbixin uu horgeeyo. Waxa uu sheegay Yuusuf Garaad in xilka qaadistiisa uu ku soo wargeliyey qof ku sugan waddanka Maraykanka, islamarkaana uu sheegay in xilkii laga qaaday. Yuusuf Garaad ayaa hadalkiisa qoraalka waxa uu ku sheegay in uu telefoon u diray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu weydiiyey warka la sheegayo xaqiiqadiisa, islamarkaana uu tilmaamay inuu u xaqiijiyey wasiirka warfaafinta in Yuusuf Garaad xilkii laga qaaday. Ugu horeyn, si buuxda ayaan u aqbalay xilka qaadista la igu sameeyey. Marka xigta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaan ugu mahadcelinayaa aniga oo aan midkoodna weydiisan ay bishii Maaj 2017kii oo ii magacaabeen inay ii doortaan wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah. Waxa uuna tilmaamay in asaga uu la shaqaynayo dowladda Soomaaliya kuna sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilkan loo magacaabay. Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa asna qoraal uu ku soo qoray beejkiisa Facebooka waxa uu u qornaa sida tan: waxaan saakay aan ku sugnaa eelaboorka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, anigoo agaasimaya booqashada madaxweynaha uu ku tegayo maamul goboleedka Puntland, isla markaana mar qura ayaan waxaan ka maqlay idaacadaha in xilkii layga qaaday. Xilku waa meerto, waana loo siman yahay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan ku dadaalay intii aan xilkan hayay in aan wax badan u qabto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka xilka igala wareegay, waxaana ugu ducaynayaa in si wanaagsan uu shaqadiisa u qabsado. Intaasi waxay ahaayeen qoraalada wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo midkii hore ee arrimaha gudaha ay ku soo qoreen beejkooda Facebooka. Cabdiraxmaan Macali Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.